Mar kasta oo aad u fikirtid si wacan, waxaad heli kartaa natiijo kugu hogaamiso dhabo qurxoon sida Maxamed oo kale. Wuxuu ku naaloonayaa shaqo qurxoon oo uu isagu abuurtay.
Daqiiqado kooban ayuu lacago badan ku shaqaystaa. Waa sawir qaade. Goobaha loo dalxiis tago ayuu maalin kasta u shaqo tagaa. Maxamed Fahad dhallinyarada uu sawirada ka qaado waxay siiyaan lacago, isaga oo baraha bulshada u sii marsiiya sawirada uu ka qaaday.
Wallaahi inta badan waxaan ka keensaday dhanka YouTube-ka, waayo caawinaad badan aan YouTube-ka ka helay, ra'yi badan aan ka qaatay. Micnaha waxaa micnaha oo hadda qof oo micnaha oo profit oo micnaha loo shaqey karo, micnaha hadda u tagtid aad dhahdid kuu shaqeyna bishii 150, 100 maku awoodo. Waxaan fikiray inaan khibradeydii iyo waxaa aqaano inaan isbahaysto oo alaab aan soo gato, aan micnaha dadka qaarkood micnaha meelaha loo dalxiista inaan imaado, sida beerta nabadda oo kale, Beach View badda oo kale, Jaziira oo kale, Daarusalaam oo kale.
Waqtiyada colaadda, fursadaha shaqo ee ugu badan waxaa hela dhakhaatiirta uu daweeyo dadka ay rasaastu haleesho iyo darawallada leh gaadiidka fudud oo iyaguna daabula dadka qaxayo. Laakiin waqtiyada nabadda ma tirsamaan dadka dheefsada harka baraaraha. Maxamed Fahad Cinduruus shaqadiisa waxay ku xiran tahay keliya inay soo wacaan dhalinyaro labisan, kuwaas oo doonayo in sawiro looga qaado goob ay nabadi ka jirto.
Inta badan telefoonka micnaha iyaga dadka iyaga ay soo wacaan, micnaha qofka marka la heshiinayo oo micnaha ay leeyahay sawir hebelaa rabaa, marka qofkaas aan raacayo, maasha Allah, maalintii oo kale 30 ilaa iyo 50 waan ka helaa. Laakiin haddaan dhaho micnaha dad keliya u shaqeynaa, lacagtan bishii aan heli karo ma helay. Waayo hadda alxamdulilah waan ka dhisanahay, qalabkeygana waa wataa, waxay hadda oo kale beerta maanta ama haddaan imaado, u yaraan lacag i kaafiso maalintaas waa helaa.
Macaamiishiisa ugu badan waa gabdho. Qiimo isku mid ah ayuu dhammaan ka qaadaa dadka uu sawiro. Lamaanayaasha uu qalgalkoodu dhow yahay ayaa ugu badan dadka uu sawiro, si marka uu guurkoodu dhaco baraha bulshada loogu baahiyo sawiro uu isaguna shaqadeeyey, iyo badi ardayda dhammaystay heerarka kala duwan ee waxbarashadooda.
Sawiradu ii qaaday aad ii qanciyey, saas ahana ku doortay ninkan inuu sawir iga qaado mudan. Maxaa yeelay sawiradu ii qaaday sawiro aan hadda cajiib igeliyo, waa sawiro aan jeclaaday oo inta badan profilkayga aan saarto iyo Facebook aan dhigto. Waa sawiradooda qof dadaan dhigo ahaan ku heli doono oo qof walba imahadina inta kasoo qaad sawirkayga kaa soo qaad qof walba idhahayo.
Waaya Maxamed, sawiro badanaa qaadaa, koley dibaana u farsamaysaa. Wiilashii gabdhaha ayaa ku qurux badan sawirada?
Wallaahi haddii aan is dhaho inta badan gabdhaha ku qurxoon, waayo gabdhaha make up iyo qarash zaa'id badanaa soo galaya, ma fahanti? Laakiin wiilka shaatiga soo xirana waa iska soo baxaa, qarash ma soo gelin, wax ma soo gelin. Gabdhihii inta badan way cad yihiin, maasha Allah, wayna qurux badan yihiin. Marka inta badi falaashka iyo macal haddii laisku fiiriyo, gabdhaha u qurxoon maalin iyo habeen xitaa maalin le u tahay ay kadaa sawirtid. Laakiin wiilaa sawir haddaa dhahdid oo ku madoob yahay, waxaa waay dhibkeeda leedahay. Xitaa editinkaa rafaad kusii mareebo, waxaa laga yaabaa cadeyskiisa inuu gees gaduudka noqdo.
Aweys Maxamuud Jilcibaarti, NTV, Muqdisho.